Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Qisadeena maanta kuma saabsano Suuratulbaqara walaa wardi kale, kuma saabsano istiqfaar iyo wax kaloo lamida, laakiin waxay ku saabsan tahay qof bani aadam ah oo aa caawisay oo noloshaadii oo dhan qofkaas sababtiisa isku bedeshay. Qisadan waxaa nooga waramaysa gabar u dhalatay dalka Sacuudiga. Waxay leedahay waxaan ahayn qoys ka kooban dhowr gabdhood iyo wiilal. Waa la koray, waa la weynaaday. Gabar ka mid ah walaalahay ayaan si gooni ah ugu fiirsaday. Waxay leedahay nolosheeda oo dhan murataba. Waxaa guursaday nin aqoon badan leh, akhlaaq leh, qurux badan, dhaqaalo badan leh. Ilaah wuxuu ku arsaaqay ilmo badan, wiilal iyo gabdho. Ilmaheedii diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo maadiyanba way dhisan yihiin. Waa dad ismaqla oo isjecel oo is ixtiraama oo wada tashada oo wax wada qabsada. Iyadii iyo ninkeedina sidoo kale gurigooda jaanib walba barwaaqo. Marka aa guriga la iskugu imaado ciidahoo kale ama barnaamijyaha guriga waalidka la iskugu imaado, way sheekeysanayaan walaalaha. Gabar kasta mashaakilaadka guriga ka jiro ama ilmaha, hebel ima maqlo, hebel wuu igu madax adag yahay, hebel wuu soo daa, hebel waxbarashaduu ku adag, waxaa laga sheekeeyaa. Waa sida dabiiciga caadiga walaalaha markay kulmaan waxay ka sheekeystaan waxyaabaha guriga kusoo ziyaada, hadday mashaakilaad yihiin iyo hadday baraara yihiinba. Waxay leedahay marka gabadhan aan walaalaha nahay, iyada wax kheyr ah mooyaane, ilmo quraan xifdiye iyo ilmo quraan masaajidka tujiye iyo qof imtixaanka kaalinta koowaad galay iyo lacag badan inay sanadkan heleen iyo inay cimro aadeen iyo wax wanaagsan ubay ka sheekeysaa. Micnaheeduna maaha xumaanteedii inay qarsanaysa ee nolosheedaaba sidaas ahba. 100% way isku toosan tahay. Ilmihii waa waaweynaadeen, gabdhaheed waxaa guursadeen nin qurux, niman dhaqaalo badan oo akhlaaq badan oo marmuuqiin ah, yacni oo la farmuuqo. Wiilasheedina sidoo kale gabdho aqoon-yahano ahoo maasha Allah ahoo dadka ka daba dhicin ayay guursadeen. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku idhi walaalay, maasha Allah, maasha Allah, waa kugu hambalyeynaya noloshan quruxda badan ee aa ku jirtid. Inaa ku xaasidayana maaha, maasha Allah, Ilaaha ku ziyaadiyo. Waxaa tahay walaashay, waxaan kaa rabaa noloshaada sidee sidaan 100% nimco sidee ugu jirtaa, maxaa sameysaa walaala, ii sheeg. Gabadhii waxay dhahday horta aniga hadda wax aan aniga kuu sheegi karo oo aan isleeyahay arrintaas ayaan taabtaa ma jirto, laakiin hal arrin ayaan u malaynayaa inay nolosheeda saameysay. Haye, arrintaas maxay ahayd? Waxay dhahday marka aan yaryareen, lixaadka markaan ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa maqlay macallimiinta oo ka sheekeysanaya gabar yar oo koowaad ah ee galaaska saful awalka ka dhigata ayay ka sheekeynayaan gabar nadaafad xun inay tahay, gabar dhar jeexjeexan xirato, buugaag jeexjeexan xirato, kaba soo xiranin, soo daahdo, nadaafad lahayn, imtixaanaad ka dhacdo, tadriibaadka kasoo shaqeynin. Gabadhaas macallimiinta meesha fadhiyeen oo dhan mid ammaan u haysa ama cudurdaar u haysa ma laha. Gabadhi ayay aad farta ugu tilmaamayaan. Waxaa la degan yahay meel tuulo ah, dhaqaalo badan ma jiro. Gabadhan hooyadeed iyo aabaheed way isfureen. Hooyana nin kale guursatay, aabana gabar kale naag kale guursaday. Waxaa looga tagay ayeeyadeed oo waayeel ah, dhaqaalana haysanin. Kadib iskoolka waa la iska keenay. Waxay dhahday marka gabadhii yaan raadiyey, gabadhi xogteedan soo ogaaday. Waxay dhahday hooyo aaba ma lihi, ayeedayaa la jooga, ayeena dhaqaale ma haysato, dhar la iima iibiyo, waxaan timaha ku dhaqdo iyo shanle iyo waxba ma helo. Buugaagta xitaa muqararaadka ama buugaagta dafaatirada oo kale ma helo, nolosha way igu adag tahay. Waxay dhahday waxaan bilaabay anoo yar oo lixaad ah gabadhaas wixii aan reerka isoo siiyaan, bareeg hadday noqoto inaan wax ka siiyo, buugaagteedii inaan ku caawiyo, dharka gurigeena yaalo oo waalidka ayagoo xitaa ogeyn inaan tartiib tartiib usoo qaado, shaambada gurigeena taala wax inaan uga soo shubo oon dhaho marso, saliid gurigeena taala inaan wax uga soo shubo oon dhaho saliidan marso, kabaha gurigeena kabaha walaalahay kale iska bedeleen waxaa iskaga xareysan inaan u keeno. Waxaan bilaabay dhahday gabadhi inaan dhaqaaleeyo aad ilaa aan iskoolka ka baxay oon weynaaday. Gabadhaas sidii ilmo aniga aan dhalay oo kale ayaan uga warhayn jiray. Wax walba oo la isiiyo bar ka mid ah waa u keeni jiray. Wax walba oo gurigeena yaalo oo is dhaho gabadhaana u baahana waa usoo qaadi jiray oo reerka u baahneen.
Ilaa ay macalimiintii mar dambe haddana aan maqla ayagoo dhahayo, "Gabadhi way qurux badnaatay, gabadhi isbedelaa ku dhacay, hooyadad ma soo noqotay?" Ilaa isweydiiyeen. Kadib iskoolkii waa iskaga baxay aniga, gabadhiina way weynaatay, nolosheedii hore iskaga sii wadatay. Waxay dhahday, maalin maalmaha kamid ah, sanado badan anagoo kala maqan ayaa waxaa iskoolka ka dhaceysa xaflad. Waxaa la iskugu yeeray ardayda qalin jabis oo dhan. Meesha markaan tagay, waxay dhahday, gabar aad u qurux badan oo macalimiinta iskuulkaba ka mid ah ayaa igu soo boodo, hab isiiso oo i dhudhunkato, igu ooysay. Waxaan ku iri, "Walaalay, adiga yaa ahayd?" Markaas waxay dhahday, "Waxaan ahay gabadhi berigii intaasoo sano aa dhaqaaleyn jirtay ee abaalkaaga ma gudi karo." Waa isku ooyne, waa is dhudhunkanay. Waxay dhahday, "Waxaan kugu bishaareynayaa maalintii aa i bilowday inaa i dhaqaaleysid, ayeeyaday waa u sheegay," dhahday, "inaa dharkaan adi isiisid oo shaambada adi isiisid oo saliidda adi isiisid oo kabaha ii keentid oo buugaagta ii keentid oo lacagta bareega isiisid." Ayeeyaday way la socotay. Waxay dhahday, ayeeyaday salaad walbo ay tukato way kuu soo duceyn jirtay, Ilaahay inuu noloshaada, mustaqbalkaada oo dhan kuu barakeeyo, owlaadaada kuu barakeeyo, cumrigaaga kuu barakeeyo, cilmigaaga kuu barakeeyo ayay ayeeyaday kugu soo duceyn jirtay. Anigana waxay leedahay, haddii aan xaj tago, haddaan cimro tago, haddii aan soomo oon afuraayo, haddii aan tukado salaada kadib, intaba waxaan kugu soo duceyn jiray Ilaahay inuu nolol barwaaqo leh oo qurux badan oo farxad eh kugu nooleeyo. Marka waxay leedahay gabadhii, waxaan u malaynayaa aniga camal kale oo waxaad qabataan ka dheer ma qabtee, waxaan u malaynayaa gabadhaas yar asxaanka ah u falay Ilaahay inuu gurigeyga iigu barakeeyey. Runtii qisadan aad ayay ii soo jiidatay. Khaasatan aniga waxaa aada uga walwalaa ilmaha yar ee waalidkood dayacaan. Waxaa kaloo aada uga walwalaa ilmaha yar ee Ilaahay inuu adiga sabab kaaga dhigay inay kula noolaadaan, sababtee doonta ha ahaato, ama hooyaa dhimatay ama aabaa dhintay ama waa la isfuray. Adiga haddaad daryeeli weysid, xanuun badan ayuu ilmahaas la kulmayaa, dhibaato badanna way la kulmaan ilmaha inta lagugu amaaneysto oo waalidkiisi un oo kaga fogaado. Adiga haddii aad daryeeli weysid, cuquubada ilmahaas, dhibaatadii ilmahaas aa u geysatay ma soo raagayso, way kaa soo bixi doontaa, iska ilaali. Haddii aa wanaajisidna, maxaa hadda gabadhan qof ma ayaba sanado wax siinaysay. Axaadiista Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu noogu sheegay gabar zaaniyad ahayd oo reer Bani Israa'iil ahayd inay ey dartiisa ay janno ku gashay. Hal maalin oo ey ay kabteeda asagoo ooman kabteeda inay biyo ugu shubtay. Hadda waa kabteeda og, koob ma aha, baaldi ma aha, baaf ma aha, kabteeda buudka ah ay biyo ku cabsiisay ayay jannada ku gashay. Waxay ahayd gabar zaaniyad ah oo gaalana ah. Sidoo kale Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu nagu baraarujinayaa marka inaa la isku asxaan falo. Asagoo noo baraarujinaya, Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu lahaa: "Fii kulli kabadi radbin ajrun." Beer walba oo qoyan waxaa ka helaysaa ajar. Yacni in qof wax un oo noolo ah aa u asxaanfashid ajra keeda. Marka qof bani aadam ah maxaa u fiican? Soomaalida waxay dhahdaa, wax la tacbado bani aadana u fiican, wax abaal la gashto bani aadama ugu fiican. Sidoo kale marka cagsigeeda noqonaysaa, wax la xumeeyana bani aadam ayaa ugu xun. Laba dhibaataba, saddex dhibaato way ka imaanaysaa. Dhibaatada koowaad waxaa weeyaan qofka nafsadiisa waxaa laga yaabaa in qof nashaad ah oo waxbarashada jecel oo horumarka jecel uu ahaa, bahdilka adiga aa bahdishay qofkaas inay noloshiisa zero ay u celiso oo uu noqdo qof aan caqli lahayn, wax qabsan karin, dad bani aadam ay ku tiirsan, doqon noqday, khasaaro waaye. Sababta kale ka dhalan karta waxaa weeyaan qofkaas inuu cuqdad kuu qaado, uu ka fikiro maalin walba dhibkaa u geysan jirtay sidii uu kaaga goosan lahaa. Waana aragnay dad ku dhibaateeyey waalid ama eedo ama adeer ama abti ama habaryar ama walaal xitaa dhibaato ay u geysatay inay ka jarato, cadawad ay u qaado, cuqdad ay u qaado, aawad hadleynin. Way dhici kartaa, qofkan bani aadam waaye, dhibaatada aa u geysanaysa qalbigiis wuu qorayaa. 10 jir, 12 jir, 8 jir, 9 jir, 7 jir, 5 jir xitaa maalinaa si kulul uga hadashay ama maalin wejiga ka dharbaaxday ma ilaawi doono. Kadib waxaase kasii daran erayada ad adag ee dadka loo adeegsanayo. Khasaarada saddexaad oo ugu weyn waxaa weeyaan inuu Ilaahay kuu caraawdo, cadaabna aa ku gashid. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay Gabar ayaa waxay naarta ku gashay bisad ay xirtay darteed. Ma sii daynin oo ha iska soo qaraabatee wax ama xergeeda hadday ku xirtayna waxay cunto ma siinin. Marka maxaa u malaysaa qof bani aadam ah oo adi aad dayacday, ama hadal ku dayacday, ama aa ficil ku dayacday, ama aa cunto ku canaadsatay, ama aa shaqo ku canaadsatay? Maxaa u malaynaysaa khasaaraha ugu weyn ee kugu dhacay? Waxweeyaan inuu Ilaahay ku caroodo. Haddii qof Ilaahay uu ku muteeyey oo gurigaaga uu ku nool yahay, ixtiraam. Sida gabadha nolosheeda oo barwaaqo u gashay, haddiiba adduunyadan maskiinta ah saas loogu baraareeyey, aakhiradeedana waxaan u rajeyneynaa sidaasi ka fiican inay heli doonto. Maxaa yeelay adduunyada Ilaahay agtiisa waxbaba kama aha. Maxaa yeelay haddii Ilaahay agtiisa qiimo ku leedahay, gaalka muu siini lahayn. Ilaahay waxa agtiisa qiimaha ku leh waa jannada iyo xisaabaadka dambe. Marka qofkii adduunyadan daciifka ah arrintaas darteeda loogu qurxiyey, aakhirana waxaa u rajeyneynaa sidaas iyo si ka qurux badan. Nafsadeeda iyo naf walba oo mas-uuliyad saaran waxaa kula dardaarmayaa: mas-uuliyadda ku saaran si Ilaahay uu raali ka yahay uga soo bax. Nafsadaada mas-uuliyada ka saaran, haddaa ilmo dhashay, haddii aa shaqayso, haddii dad ilmo lagugu amaaneystay, xitaa xatii xayawaan aa dhaqatid, dooraba ha ugu liidato, shimbirba ha ahaato, mas-uuliyada kaa saaran. Mas-uuliyaddaas marka aa gudanaysid, waxaa u gudataa in aa Ilaah uga cabsatid, in aa Ilaah ugu dhawaatid, inuu Ilaahay raali kaaga noqdo. Waxaas aa hagaajinaysid liajli Illaahi u hagaaji, adigana Ilaahay arrimahaaga adduunya iyo aakhira buu ku hagaajin doonaa. Fiidiyogan la wadaag qof walba waa is leedahay mas-uuliyad ayaa ku ag dayacan si ugu baraarugo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.